Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xihan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweynaan caawa warka idinkuga haynana waxaa ka mida Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish oo go'aan culus ka qaatay banaanbaxa mucaaradka Soomaaliya u sharaxan xubinnimada golaha amniga UN-ka iyo beesha caalamka oo dalab culus ka soo saartay kadib shirkii golaha wadatashiga qaran. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish ayaa go'aan culus ka qaatay banaanbaxa mucaaradku ay ka sharqaminayeen maalmihii u dambeeyey. Duqa magaalada Muqdisho ayaa si toosa ugu sheegay mucaaradka inaan la aqbali karin in gudaha caasimada dalka banaanbaxaysan iyagu ka warqabin laga qaban karo, maadaama ay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu carabka ku adkeeyay inaysan marnaba ka dhici karin magaalada Muqdisho oo banaanbax lagu doonayo in siyaasad gooni ah lagu gaaro. Waxaa kaloo goobta fadhiyey Farxaan Qaroole, taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir, isagoo laftirkiisa ayaa warkaasi si cad ugu sheegay mucaaradka. Taliya Farxaan Qaroole ayaa u sheegay mucaaradka inaysan marnaba magaalada Muqdisho banaanbax lagu qaban karin, maadaama magaalada Muqdisho aysan hadda u baahnayn fowdo, qalalaaso iyo dhibaato, maadaama dadka Soomaaliyeed ay kasoo daaleen dhibaato. Fiqi ayaa ka mid ah mucaaradka qabanqaabiyaasha waaweyn ee banaanbaxaasi, waxa uuna doonaya inuu saaxiibadiisa siyaasadda uu ku raaligeli. Waxaa saaxiibayaal xusid mudan in xukuumadda ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey uu banaanbaxani dabada ka riixayo, maadaama uu rabo inuu fashiliyo shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxaa sidoo kale xusid mudan in banaanbaxani uu kasoo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho waxa uu si cad u sheegay inaan marnaba la aqbali karin gudaha magaalada Muqdisho oo qalalaaso laga geliyo amaba shacabka Soomaaliyeed qalalaaso laga dhex abuuro, iyadoo loogu soo gabanayo banaanbax la raadinayo amaba banaanbax la ridayo. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa faray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, in ausan marnaba aqbalin in shacabka Soomaaliyeed lagu dhex dhibaateeyo magaalada Muqdisho, dadkuna howlahooda caadiga ah ay wataan, ciddii iska soo taagtay ciidankana tillaabo sharci ah uu ka qaado. Xiisadan ayaa loo badinayaa inay dagaal siyaasadeed oo cusub ka dhex qaraxdo amaba ka dhex abuurto ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Rooble iyo madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka loo eego dibadbaxa cidda diyaarinaysa, maadaama Rooble uu dabada ka riixayo. Daawadayaal, inkastoo la og yahay cidda libinta heli doonta, maadaama uu dalku leeyahay madaxweyne sharciya, ayay haddana mucaaradku waxay isku dayayaan in ay fashiliyaan shirkii lagu soo gabagabeeyey teendhada Afisyoone, iyaguna markii hore ay codsadeen in madaxweynaha bannaanka laga geeyay shirkaasi. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday shirkii golaha wadatashiga qaran ee Axaddii lasoo gabagabeeyey. Haddana waxaa muuqatay in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiya Maxamed Xuseen Rooble uu rabo inuu fashiliyo dhammaan qodobadii halkaasi looga soo heshiiyey. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in doorashadu ay tahay waxa keliya looga gudbi karo in la dhammaystiro dalkana laga gaarsiiyo meel wanaagsan. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo u sharaxan inay ka mid noqoto golaha ammaanka ee UN-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jeediyey khudbad ku aadan xaalada guud ee dalka iyo doorashooyinka ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorashada ee laysla qaatay. Madaxweyne Farmaajo oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee laga xaqiijiyey amaba lagu xaqiijiyey dibudhiska ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey sida nafhurlimada leh ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka kooxaha argagixisada. Dadaaladeenna iyo qorshayaasheena hirgelay ee dibdhiska ciidamada qalabka sida waxay hoos horseedayaan in maanta ciidankeenna geesiyaasha ay awood u leeyihiin hanashada amniga guud ee dalka, uuna gabagaba marayo qorshaha kala guurka amabaan kula wareegi lahayn amniga guud ee dalkeenna, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Hanaanka siyaasadeed ee arrimaha dibadda dalka uu ku dhisan yahay waxwada qaybsi iyo is-ixtiraam dalalka caalamka, ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna, taasi oo horseedaysa in.
Aan si mug leh uga dhex muuqano fagaarayaasha caalamka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Siyaasadeenna arrimaha dibadda ee ku dhisan gobonnimada waxay horseeday inaan si mug leh uga dhex muuqano fagaarayaasha caalamka, sida madax bannaanida Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo aan ku guulaysanay markii labaad, iyo in aan madaxweyne ku-xigeen ka noqonayno Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, haatanna u sharaxannahay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambayntii, madaxweynaha qaranka ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka uu furo u yahay jiritaanka iyo awoodeenna qarannimo. Waxa uuna xusay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka. Beesha caalamka ayaa dalab culus soo saartay kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa qoraal wadajir ah ka soo saaray xaalada dalka, gaar ahaan go'aanada ka soo baxay shirka wadatashiga golaha qaran ee lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xubnaha ayaa soo dhoweeyey is-afgaradka ay gaareen ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadaneyd doorashada. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay garwaaqsadeen in shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee socday 3dii ilaa 9kii Janaayo lagu gaaray is-afgarad laysku raacay ee ku saabsanaa wax kabedelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dadejinta waqtiga doorashada golaha shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu faraxsan tahay heshiiska cusub ee ay saxiixeen madaxda kadib la tashiyo ay la sameeyeen dhinacyo kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaataan go'aano ku salaysan wadatashi lala yeesho bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu dalbaday amaba laga dalbaday madaxda dalka in ay eegaan danta guud ee qaranka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara xiisad hor leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay danta qaranka wax walba ka hormarsiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hanaan doorasho oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, iyo in ay ka fogaadaan daandaansi keeni kara amaba ka weecin kara hanaanka oo kordhin kara khataraha iska horimaadyada ama rabshado. Dhammaan madaxdu waa inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsan hab siyaasadeed, ayaa markale lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa hoosta ka xariiqday inay tahay inay u hogaansamaan dhaqangelinta qodobada ay soo saareen, inay degdeg ku dhammaystiraan doorashada. Waxaa la joogaa waqtigii dhammaan madaxda dowlad goboleedyada diiradda saari lahaayeen in si degdeg ah loo dhaqangeliyo go'aanadii lagu heshiiyey, si loo soo gabagabeeya hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka February. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha Mareykanka ayaa ku wada hadlay amaba ka wada hadlay xaalada guud ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Abiy Axmed ayaa tilmaamay inay isku afgarteen sare u qaadida iskaashiga labada dal. Abiy Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay Biden arrimaha hadda ka taagan Itoobiya, xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka." Abiy ayaa intaasi ku daray in ay isla garteen in horumarka iskaashiga iyo wada shaqayntuba ay muhiim u tahay labada dal. Xagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayn anaa subscribe noo saadha, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka Alle.